Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 15-ka bisha 12aad 2023-ka. Subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo nagala socotaan iyo si kastoo noola socotaanba. Barnaamijka waxaanu ku eegeynaa siyaasadda ku gadaaman dagaalka ka socda Marinka Gaza, oo madaxdii caalamka iyo wadamadii caalamka intooda badan ay markaa dhinac u wada bateen oo ay doonayaan xabad joojin in la helo, meesha wadamada qaarkoodna ay leeyihiin xilligeedii xabad joojin lama joogo. Waxaynu eegeynaa dalka Ruushka kaalinta uu ka ciyaaraya iyo weliba Turkiga, Iiraan, Maraykanka iyo waddamo kale oo fara badan siyaasadda ku gadaaman. Si aanu wax uga ogaano, waxaa la yidhi "Fasalu ahla dhikri". Professor Shaafici oo isagoo diblomaasi muddo dheer ahaa ayaa arrimahan aad ula socdaan jeclayn dhowr su-aalood ka weydiiyo. Professor, oo kusoo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno diblomaasiyadda ku gadaaman ama siyaasadda ku gadaaman dagaalka Marinka Gaza ka socda, aynu ku bilownay, waxaynu la soconaa saacadihii lasoo dhaafay la taliyaha dhinaca ammaanka dalka Maraykanka inuu Sacuudiga iyo tegey iyo weliba Israa'iil. Maxaa lagu wada hadlay oo dab ka saarnaa oo aanu la soconnaa markaanu eegno wararka daaha dabadiisa jira ee markaa u baahan qof khibrad le inuu macneeyo?
Mahadsanid. Waxa weeyaan la taliyaha amniga Maraykanka Netanyahuna way kulmeen iyo madaxda kale. Waxay aad uga dhaadhicinayeen in dagaalku wakti yeesho oo markii la gaara January dagaalku istaago. Israa'iil waxay toos u caddaynaysaa inuu qaadan doono bilooyin, halkaasoo aad ka garanaysa jees jees khilaafkooduna uu aad u badan yahay. Cabdixaafidow, Biden laftiisa hadalkaa ka jawaabay wuxuu yidhi mushkilada Israa'iil waa Biden keliya.
Halkaa ku celi, mushkilada Israa'iil waa maxay?
Ha, mushkilada Israa'iil waa, sorry, wuxuu yidhi mushkilada Israa'iil waa Netanyahu, waa Netanyahu ayuu yidhi Biden. Marka waxaad marka garanaysaa, xataa wuxuu yidhi hubka isla national advisorkan, security advisorka, wuxuu yidhi hubka ay Maraykanku leeyihiin waa in loo isticmaalaa si shuruucda caalamka waafaqsan. Hadalkaas waa kala fogaansho aad u xun, yani hubkanaga kuma isticmaali kartin oo indirect weeyaan. Haddana mar kaloo hadlayay mid kale wuxuu sheegay inay garab istaagayaan. Ayagoo garab istaagaya ayaa waxay u sheegayaan xaqiiqada. Laakiin hadda Maraykanku waxaad aragtaa, waxaad isleedahay wuxuu badbaadin rabaa Israa'iil oo laga xoog badiyey dhinac walbaba. Wuxuu badbaadin rabaa khatarta ay kusii socoto inuu ka qabto lagana takhaluso ninka Netanyahu ayuu u socdaa. Marka xagga dalalka uu tagayo kalena waxa weeyaan in mediationkii lasoo celiyo, wadahadalkii lasoo celiyo, Maraykanku uu aad u doonayo. Xataa Israa'iil lafteedu, sida kanaalkooda 12-ka uu sheegay, ayagoo haddana is adkeynaya oo iska dhigaya inaysan waxba doonaynin, ayuu wuxuu la kulmay ninkii Musaadka xukumay Netanyahu, wuxuuna ku yidhi waxaad u fasax u qabtaa inaad go'aankaa doonta qaado, tallaabo walba aad qaado sida aad kusoo celin lahayd hostageka, maxaabiistana laga haysto. Marka way is adkeynayaan maahina laftoodu tabar ma hayaan. Waxay rabaan inay shacabkii mudaharada inay qanciyaan, inay ka nastaan dilkan socda, saraakiishan dhammaanaysa, arrintan gudaha oo dibadda saameysay ayaa Musaadkii dhan ninkii haystay loo diray. Dabcan wuxuuna la kulmayaa, sida ay qoreen iyagu laftoodu, wuxuu mediation leaderka kuwii ahaa Qatar ugu horeyso ayuu la kulmayaa. Laakiin haddana dhinaca kale markii la eego, Netanyahu cidda uu doonayo in lala hadlo way ka duwan tahay oo isagu, laakiin ma garan doona ninkan Musaadka ninka haysta cidda uu la kulmi doono ma garanayno. Dhinaca kale markaad eegto, dagaalku wuu sii markii national security advisorka laga tago oo dadaal wada oo diidan dagaalku sida uu ballaadhay iyo inaysan xakameyn karin iyo in Maraykankii laftiisa ciidamadiisii ka joogay mandiqada ay khatar ku jiraan in ay meesha ay soo galayaan Russia iyo China oo ayagu laftooda dhihi doona markii Baabulmandab ay halkaa isugu yimaadaan, anaguna waxaan waardiyeysanaynaa maslaxadooda, ay chance u helaan inay geeskan imaadaan markii laga taga oo day noqon doonto meeshu meel fawdo ah markii laga tago. Waxaa jira waxa weeyaan cabsi zaa'ida oo Maraykanku uu qabo oo uu leeyahay ninkan see meesha uga bixinaa, see ma loogu bixiyaa oo Israa'iil loo badbaadiyaa, leanna hadday fawdo meesha ka dhacdo.
Ninka meesha laga bixinayo waa ayo?
Waxaa laga bixinaya waa Netanyahu ayaa toos Maraykanku siyaasaddu qaato, waa taas in laga bixiya ayaa meesha doonayaan si Israa'iil loo badbaadiyo. Wax sababtuna waxa weeyaan, Cabdixaafidow, dadka aan ogeen ma garanayo, markii laga tago in ay.
Inay qabuuraha ugu waaweyn ay ka dhigeen Gaza, sida uu Ruushku sheegayay, inay shacabka leeyaan. Markii laga tago dee ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo intelligence ahaan waa lagu adkaaday. Waa anagii ogeen xagga intelligencega in sirdoonkii ugu weynaa la jabsaday oo dee 11,000 oo ciidan u badan saraakiil macluumaadkooda dhammaystiran la helay. Haddana isdaba joog ayay cyber attack ugu sameynayeen. Ay tii hore ma ahan, maalin walbaba ay helayaan oo marka xaggaasna way uga badiyeen. Militarigiina hubkoodii oo dhan dhinac walba leh way soo rideen, dhulka hoostoodana waa lagu gaari waayey. Marka way ka sareeyeen xagga iclaamkana sidoo kale. Markaasa waxaa la isleeyahay loo badbaadiyo sumcadda Israa'iil iyo maqaamkeeda, ninkan ha laga tuuro, mediationka ha la soo celiyo, laba dowlasa ha lagu sameeyo Maraykanku wadaa.
Halkaas haddaan kaa soo dhex galo, waxaynu ognahay Netanyahu iyo tiimka xagjirka ee farakutiriska ee xukuumaddiisa culayska iyo miisaanka kuleh, xubnaha ugu sarreeyana ka tirsan, sida wasiirka maaliyadda oo kale haddaynu tusaale soo qaadano, waxay ay isku waafaqsan yihiin ayaa la leeyahay dagaalkan inuusan istaaginin, meel laga noqdana aan la jooginin. Netanyahu danbaa ugu jirta ayaa la leeyahay, oo wuxuu doonayaa inuu xukunka kusii dheeraysto oo asaga loo soo jeensanin oo siyaasaddii guduhu marka asaga aysan kasoo horjeensanin. Kuwan xagjirkaana waxay rabaan dagaalkan inuu sii socdo, oo waan ogeyn qaarkood inay yidhahdeen nuclear waa in loo isticmaalaa in lagu baabi'iyo shacabka reer Falastiin. Dhinaca kalena waxaa tiri Jack Sullivan oo ah la taliyaha dhinaca ammaanka amniga madaxweynaha Biden, waan waan ayuu doonayaa. Asagii oo fadhiya ayaa lagu yiri haatan intuu joogay saacadihii lasoo dhaafay Tel Aviv, Israa'iil uu ku sugnaa, ayay yidhaahdeen dagaalku bil iyo laba qaadan maayo, bilo badan buu qaadanaya, dagaal daba dheeraadu noqonaya. See la isku waafajinaya?
Minister of Defense baa yidhi waa hadal jees jees ayuu ahaa oo aan laga filaynin dalka keliya oo caawinayay. Waxayna caddaynaysaa keliya faraqa u dhexeeya oo aysan dadka qaar ogeen. Biden wuxuu ilaashanayaa hadalkiisii hore, mahayna ma doonayo. Waxayna ku heshiiyeen inay Israa'iil ayagu badbaadiyaan dowlad ahaan inay jirto in ninkan laga takhalluso. Marka isagu wuxuu yidhi waa in waqti loo yeelaa, wuuna ka diiday. Marka isagu wuu wadi doonaa, gudahana waa la kala furfurayaa. Marka wasiirka maaliyadda iyo kan difaaca iyo ku kaloo xataa waxaan arkay maanta u hambalyeynaya askartii masaajidka Ilaahay oo xurmaysan, yani intay meesha kitaabadoodii qashinkaa ku dhex akhriyey ayuu u hambalyeynaya. Oo marka dadkan cunsuriyiinta aad bay u fog yihiin, waa dee diinta iyo dhinac walbaba Ilaahay noogu sheegay, waana wixii looga soo eriyey Yurub iyo meel walbaba looga soo eriyey, oo dad aad khabiid u abaa ku jira, inkastoo haddana dad wanaagsan ay ka buuxaan oo mar walba garab taagan oo Falastiiniyiinta ama caalamkaba, laakiin intooda hadda groupkan Zionistiga waa dad aad u xun. Laakiin xaqiiqada waxay tahay in aysan arrintusan noqon doonin, Netanyahu laga takhalusi doono. Haddii laga takhalusi waayo oo mediationku bilaaban waayo, waxaa dhacaysa inuu dagaalku ballaado, Russia iyo Chinana ay soo galaan, Baabulmandab ay soo galaan, meeshana foodo noqoto.
Waayahay, waxaynu la soconnaa Netanyahu inuu Israa'iil inay dalbateen idhaahdee in Egypt lagala xaajoodo haatan laga bilaabo wixii ku saabsan wada xaajoodkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil in la soo celiyo. Muxuu u dhinac maray ayaad isleedahay Qatar, oo dad badan oo ay aaminsan yihiin door shariifa inay ka qaadatay, Maraykanku u mahad celiyey, Qaramada Midoobey u mahad celiyeen, caalamku u mahad celiyey? Waa maxay sababtu u hareer marayo? See wuxuu jira?
Horta waan ku faraxsan in xaqiiqada la helo. Ninkan Sisi waa nin iska Masaaridu ay ku tuhmaan asal ahaan meeshuu kasoo jeedo, dhaqan ahaan iyo markii la fiiriyo xataa ma duxayo oo hadduu xidhayaa, oo Israa'iiliyiintu markay yidhaahdaan hala xidho ayuu xidhayaa oo furayaa. Nin Ingiriiska kasoo jeedo oo magaciisa aan garan waayey ayaa wuxuu toos u sheegay in waxa xidhaya oo furaya ay yihiin Israa'iil, aysan meeshan door ku lahayn. Marka hadalka Netanyahu uu leeyahay arrimahan yani maxaabiista waxaanu kala hadlaynaa Masar, waxay ku tahay wejigabax Masaarida. Haddii ay iska qaban waayaan Netanyahu, haddii iska qaban waayaan hadda khatar bay ku tahay. Mana suurtagelayso. Hadda waxaa laleeyahay ninkan Mossad haysta wuxuu la kulmayaa Qatar ayaa laleeyahay, uu la kulmayaa ma ahan lanna waxa ma fulin karaan. Erdogan baa jiro isaguna aad xataa ugu digay Maraykanka ugu digay, oo markii shalay markii la sameeyey masaajidka Ilaahay ee Yuhuuddu ay Ku dhex ciyaareen oo muqadasaadkeedii oo waxay ayagu aaminsanaayeen ay ku sameeyeen. Aad buu xataa Biden laftiisa wuu ka digay, oo waxyaalaha aan ku saleynayo inaysan isu dhoweyn bay ka mid tahay, oo waxday shuruucda iyo muqadasaadkii wax loo dhowaada ma ahan. Marka Erdogan aad buu uga soo horjeeday arrintaas, wuxuuna sheegay weliba caalamka inay ku tahay tilaabadan. Isagoo telefoon u diro wuxuu yidhi caalamka dhan waxay ku tahay khatar bay ku tahay in ay mushkilada caalami inay abuurto. Dabcan way abuuraysaa. Aniga ha ahaato, qof kasta ahaata, masaajidkaagii saxa loo galo, dee qof yeelaya ma jirto. Qof walba laga yaabo inuu tilaabo ka qaado. Marka isagoo diidaya Maraykanku waxaan inay fido ayuu arrintaas sameynaya. Laakiin Netanyahu hadalkiisu waa cad yahay. Wuxuu caddeynayaa un Sisi inuu yahay wiil uu leeyahay ay leedahay Israa'iil. Isaga iyo Cabbaas marka horeba waan ogeen. Nasiib darro, dalalka Islaamka iyo Carabtaba, Cabdixaafidow, sida aanu ognahay, waxaa yimaada keliya dadka ay groupkan Zionistu ay mas-uul ka yihiin. Taasna waxa sabab u ah dadka intellectualka ah ayaa anigu hadda markaan tusaale ku siiyo Soomaaliya, haddaana hadda ka badbaadin, aan ku yara xidhiyo wasaaradaha, waxaa jirta laba qof oo ay international ku keenaan. Labada qof ay keenayaan waxay ka keenaan diasporada. Dadkiina wanaagsan aqoonta leh ma keenaan, kuwa ugu xun bay keenaan si loo naco ama waxay doonaan u fuliyaan. Kuwaas ayaa waxay propose gareeyaan wasiirkay, waxay siinayaan proof. Marka ayagaasa waxay keensanayaan wasiirkay doonayaan. Marka ninkan Sisi iyo kuwan madaxdan jaarka meelaha jooga oo aanu la yaabanahay, ha noqoto Sacuudi, ha noqoto Imaaraat, oo weligood meesha la keensaday, waa dad sida Sisida oo ayagu ay aaminsan yihiin. Waxaana tusaale u ah oo caddeen u ah hadalka Netanyahu uu leeyahay wixii wada hadala waxaan u maraynaa Sisi.
Marka Khadar ma gorgorin waayeen? Khadar waxaynu la soconnay hawshii iyadoo bislaysay oo gabagaba arrintu ay joogto oo la doonaya in dib loo cusboonaysiiyo wadaxaajoodkii ama xabad joojintii ku meel gaarka ahayd oo maxaabiista sidaa lagu kala weydaarsado, waktiga la kordhiyo. Waa tii maalin Khamiisa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu yiri arrintaas waxba kama soconayaan. Jamcihiina dagaalkii waxaa fashilmay wadaxaajoodkii ama waxaa dhammaaday xabad joojintii, haddaan xusuustaydu khaldanayn. Ma la odhan karaa Khadar iyo Israa'iil waxay ku kala tageen waxay kasoo shaqeeyeen oo markaa Netanyahu uu markaa xashiishka ku daray?
Waad mahadsan tahay. Markii la yidhaahdo wadahadal, Qatar meel loo dhaafo ma leh. Maraykan iyo Masar iyo Urdun iyo Turkiya hadday isu tagaan, lanna waxay og tahay Falastiin, waxay og yihiin ama urur kaloo banaanka jira waxay og yihiin sida ay international conflict ay ugu fiican yihiin, ayagoo ayagii dhexdhexaadiyey Afghanistan iyo Maraykanka kuna guuleystay. Waayigii yani xataa dowladda Soomaaliya iyo mar laisku dayay waqtigu Farmaajo joogay oo laakiin ay suurtagal waayday khilaaf gudaha darteed. Marka Falastiiniyiinta laftoodu ma jirto dal cid aaminaysa inay Masar waxaa loola hadlaa meesha loo soo dhexgeliyay keliya arrinta Rafax, inta maalinka imaanaysa shaaxinada 100 miyaa imaanaysa ma 1000 baa imaanaysa ayaa lagala hadlayay, iyo magaca in la badiyo, magacii Carabta meesha joogto. Muhiimaddu waxay ahayd Maraykanka oo pressure saarayay Israa'iil iyo Qatar oo toos ula hadlaysay labada dhinacba oo ay awood saaraysayna Falastiin. Marka mar walbaba haddii la doonayo in wax la xalliyo, halkan ha noqoto, meel kale ha noqoto, waxaa looga dambeeyaa diblomaasiyadda xalinta khilaafaadka dalalka iyo gudaha, waxaa looga dambeeyaa Qatar.
Wagaag, haddii aynu annagoo gabagabadii kusii saqayna aynu eegno shaxda Israa'iil ay ciyaarayso oo ah dagaalku waa sii soconaya ilaa goolkeennii aynu ka gaarno. Haatan waxay leeyihiin, marar badan ku celceliyeen, in uu ururka Xamaas uu markaas burbur qarka u saaran yahay. Xamaas waxa ay leedahay intaasoo dabaabadood baanu gubnay. In badan baa diblomaasiyadda iyo dagaalada ka faalloonaysay. Maxaa kaaga baxay markaad adigoo qadarinaya markuu dagaal dhaco waxa u horeeyo geeriyooda inay runta tahay?
Wallahi, narrativeka la isticmaalayo markuu dagaal jiro ma ahan xaqiiqada, laakiin xaqiiqada waxay tahay fariinta dadka kale dhinaca kale gaaraysa. Way yidhaahdeen maanta xataa waxay yidhaahdeen, sorry, shalay xataa waxay yidhaahdeen in ay dagaalka la yara joojiyo Waan ogol lahay, laakiin waa inuu yaraadaa. Maraykanku laftiisa hadda kaisoo ku taageerayo Netanyahu bay diidan yimaan. Waxay yidhahdeen dagaalko complete la joojiyo ma rabno, waxaan rabnaa dagaal yaroo la joojiyo si maxaabiista loo sii daayo. Hadda haddii xabadda la joojiyo, yani ma suurtagelaysa inay noqoto short time, ama dagaalku wuu soconayaa ama waa la joojinayaa. Sida Xamaas waan hubaa inay saa noqonayso, leanna ma yeelayaan. Marka si loo ilaashado wejiga loo ilaashado unbay Maraykanka iyo Israa'iil qaba u sameynayaan. Marka Netanyahu ayagoo isku xuno meesha inay ka saaraan raba ayaa maslaxadda Israa'iil Maraykanku ay muqadas u tahay. Mana aaminsani in arrintan ay sii socon karto, leanna si ay kusii wadaanba ma lahan. Dhaqaale ahaan ma wadi karaan, military ahaan ma wadi karaan, marka hubkoodii waa la burburiyey. Siyaasad ahaanna ma wadi karaan oo de sirtoodii baa gacanta lagu dhigay. Moraal ahaanna ma wadi karaan oo de ciidamadii waa kuwan baxsanayo, waa la xidhayaa wasiirka amniga uu lahaa, shacabkii waa kuwan dibadda u cararayo. Waddadii ugu weyneed oo dee meesha caalamkii isku xidhaysayna waa tan hadda Xuutiyiintu ay fawdo ka sameeyeen. Maraykankiina gobolkan oo dhan waa tan lagu ugaarsanayo. In uu markii hore waxaan dhehayna dagaalkan hadduu bilowdo Maraykanku suicide ayuu sameeyey oo wuu sameeyey, wuu ku guuldareystay. Marka wuxuu rabaa hadda ka bixitaan sharaf leh oo isagoo wejigiisa ilaalinaya, Israa'iilna sumcadda usoo celinaya, inuu dagaalkii joojiyo. Waxaana qasaba
Laakiin sidee arrintaasu ku dhacaysaa annagoo og inuu Maraykanku unwavering support ama taageero aan xad iyo xuduud lahayn baan la garab istaagaynaa Israa'iil, waxay rabta ayaanu siinaynaa, waxaanu u furaynaa bakhaaradeena hubka ayaanu u furaynaa, dhaqaale ayaanu ku taageeraynaa, asagoo lahaa 18,000 oo 8,000 oo ka mida bulshada ubad yaryar ay yihiin sida la sheegay ciidamada Israa'iiliintu weeraradooda kala duwan ay ku dileen? Sidee ayuu ogaga baxayaa asagoo sidaad sheegaysid?
Ha, Cabdixaafidow, ma maqashaa?
Si fiican.
Maraykan isagoo awooddaa leh aad sheegaysid ayaa waxaa lasoo ridayaa diyaaradihiisii, lasoo ridaya, soo ridayaan kuwan muqaawamadu. Isagoo awooddaa leh ayaa waxaa la sameynayaa gacankii bari ayaa Baabmandab baa waxaa laga wadaa. Wuxuu isaga waxyaalaha ku dhacay wax kamid ah Afghanistan buu kasoo baxay oo ku jabay, Ciraaq buu horey uga baxay oo waxaa ku hadhay kuwa tababara. Soomaaliya waa isagii ka baxay oo hadda in yaroo tababar ayaa kusoo noqotay. Saaxiibadiisa waa adiga ogaa Faransa oo geeska xaggaas ayadoo haddana la iskhilaafsan yahay ayaa waxaa jirta alliance. Adduunku wuxuu ku socdaa isbeddel aan la qarin karin, qofkuna uu dib ka fahmi doono oo aan sidii hore noqon, xataa doolarka laga gudbi doono, yani institution isla ogiya la samayn doono. Marka Maraykanku wuxuu ilaashanayaa awooddiisa maahayna dagaalkan uu qaatay oo wuxuu kula dagaalamayaa China iyo Russia meesha kula dagaalamayaa maahayne uusan doonaynin siduu doonayay inuu noqon waayday. Oo Maraykanku maanta wuxuu sheegayey, sorry, shalay wuxuu sheegayey in gantaalada Israa'iil ay gamayaan ay yihiin kuwa doqomo oo targetka la doonayay toos aan u abaarin. Waana sidaas isagoo inuu ka baxa doonayo wuxuu isticmaalay gantaalada Maraykanka caalamka dhan kama ogolin in lagu gumaado shacabka. Wuxuu doonayaa marka inuu ka baxo, uu sumcadiisa ilaashado. Hab yani caalamkii baa waxaan soo jeediyey, dalalkii jaarkaa soo jeediyey, humanitarian darteeda loo soo jeediyey, saas yani la yidhaahdo waxaan u dhiibaynaa sultada Falastiin. Markii laga diidana ay yidhaahdaan Xamaas. Marka ugu dambaysana waxay noqon doontaa Xamaas iyo kuwan inta la isku daro dowlad loo sameeyo, long time la sameeyo, leanna hadda waxaa lagu jiraa waqti aan marna laga leexan karin. Waa waqtigii ugu horreysay oo dowladda Falastiin ay dhalan lahayd. Falastiinna waxaa loo aqoonsanayaa awood jirta, laakiin haddana Fatx lagama tegi karo oo waxay wada noqonayaan dowlad. Ama Israa'iil waxaa la doonayaa in laga dhaqo waxaan in la jebiyey.
Professor, aan kaa dhex galo. Safiirka Israa'iil u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska Dorad waxa ay warbaahinta iyadoo la hadlaysa sheegtay wax la yidhaahdo two state solution ama Falastiin oo waddan xora yeelanaysa miiskaba ma saarna. Oslo Accord wixii la oran jirayna waa geeriyoodeen, iska ilooba ayay tiri. Marka arrintan uu Maraykanku wado uu leeyahay two state solution baanu raadinaynaa, dadka dhaliilaya waxay leeyihiin markaad eegtid sida iyadu u hadlayso, markaad eegtid wasiirka maaliyadda oo ka hadlay bishii lasoo dhaafay dalka Faransiiska maruu booqasho ku joogay ka hadlay, waxa uu isaga laftigiisu sheegay inuu yiri waxaynu Greater Israa'iil waxa la yidhaahdo, Israa'iisha ballaaran ama Israa'iisha weyn waxa la yidhaahdo ayaanu doonaynaa, oo ah.
Ilaa xataa meesha dalka la yidhaahdo Jordan, Hashemite Jordan, ilaa iyo meesha hadda ayagu ay degan yihiin oo dhan inay dhul Israa'iil tahay ayaanu aaminsannahay. Arrinta two state solutionku waa maaweelo caruur Falastiiniyiinta markii dagaalo dhacaba lagu maaweeliyo, ee arrin la doonayo wax laga qabta ma ahan. Dad kale see u aragtaa?
Dadkaas argumentigoodu waxaa laga yaabaa inay naga saxsanaato. Haddii Maraykanku go'aankan optionka, wali waxaan dhahayaa optionka u bannaan keliya uu qaadan waayo, leanna waxa isagu inuu badbaado oo mandiqadan kusii jiro oo ay Carabtan la sii jirto oo xulafadaas intaa leeg uusan ku khamaarin, wuxuu ku qasban yahay two state. Xamaas waxay noqotay awood qasab, waa in la aqbalaa, lamana burburin karo. Marka haa, waa runtaa hadalka ay ku hadashay ambassadorka. Waxa ay ka tarjumaysa xisbiga Likuudka oo awood ku leh dowladda kala diri kartana haddii la diido. Wasiirka maaliyadda ha noqoto, kan waxaan dhan way ka xoog badan yihiin. Iyo kii iyo markii masaajidka lagu ciyaaray yiri waad ku saxsan tihiin. Waxay aaminsan yihiin ilaa Ciraaq, Dajla iyo Furaat, ilaa Masar, meesha ugu dambaysa Iskandariya, oy leeyihiin aabayaasha ayaa joogay oo annaga ambiyadanadii ahaa oonu ka xigno oon ku faantameyno oo yana ahayn in ayaga la siiyo. Marka Cabdixaafid, haddii ay sidaas sameeyaan, dee adduunku waxaa ka dhacaya dagaalkii saddexaad. Leanna hadda waxay horumarisay Sacuudiga iyo Imaaraadku, waxay horumariyeen hubkoodii. Waxay laftooda ku qasbanaan doonaan in ay adduunku isbedelo, dee dhinac kale loo kaco oo xaggaa kale ay ugu shifti gareeyaan. Erdogan hadalkiisii masaajidka maanta markaad eegto, wuxuu u ekaa in uu sheegaya adduunka caalamka oo dhan uu khatar ku yahay arrinta haddii wax laga qaban waayo, yidhi masaajidkii saa loo galo. Maraykankana waxaa laga rabaa go'aan taariikhi inuu sameeyo. Markuu go'aan taariikhi markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa arrin annaga iyo idinkaba aan noo dan ahayn ayaan ku soconnaa, go'aan taariikhi qaado, adduunka yani badbaadi. Erdogan ma rabo dhinaca bariga, NATOna wuu rabaa. Marka wuxuu rabaa in uu booskiisana helo, laakiin aan lagu xadgudbin kuwan. Ama kuwan iska Carabtu ayagu waa dad iska hurday oon siyaasad lahayn, laakiin hadda ayay baraarugeen, shacabkii baa kasoo wada hor imaada, culimadii ay ku jirta. Marka waxay ku qasbanaan doonaan xaggaas iyo China inay u leexdaan iyo Ruushka. Markaasna dee arrintu way si ayadoo way sii ballaaranaysaa, Cabdixaafido.
Dadkiina aan la soconin arrinta ku saabsan masaajidka, masaajid ku yaala dhulka Falastiiniyiinta ayaa gudaha waxaa u galay ciidamada Israa'iil. Dabadeedna mid ka mida ayaa mimbarkii fuulay, mikrofoonkiina qabsaday meeshii laga aadaamayey, salaadana laga hagayay. Dabadeedna halkaas ayuu wuxuu ka qaaday heesaha Hanakarka la yiraahdo, oo ah xafladaha Israa'iiliyiintu ay u dabaaldegaan mid ka mid oo hadda xilligeedii lagu jiro ayuu masaajidka ka dhex qaaday. Wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan ninkaas in shaqadii laga fariisiyey oo hakad la geliyey askarigaas, laakiin dad badan waxay leeyihiin the damage is already done. Waxaa xusid mudan Salaxaddiin al Ayuubi, ninkii taariikhda galay ee caanka ahaa wada taqaanaan, markuu dhulkaas uu galay hadda ka hor, uu tegey, uu qabsaday, waxaynu xasuusanaa inuu masaajidda dhirta, geedaha iyo ubadka iyo caruurta iyo maatadaba uu amray in aan la taabanin, lana nabadgeliyo, oo meelaha Yuhuuddu ama Israa'iiliyiintu ay wax ku caabudaan ee synagogue la yidhaahdo ay ka mid tahay meesha kale uu masaajidka dhexdiisii ku ciyaarayay. Si kastaba ha ahaato, wixii kusoo kordho wararkaas dib baan kala soo socodsiin doonaa. Brofesoorka si sharaf iyo karaamada ayaan ugu mahad celinayaa, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.